Siciid Hartiya iyo niman Maxamed Hartiya, gaar ahaan aan ka dhahay Cali Saleebaan ayaanu ku matalayni. Sidaa darteed ayaanu meeshaa ku nimi. Qabaa'iladii kaleetona sidaasay ku yimaadeen. Berri hadday dhibaato dhacdo oo caqabaduna soo gaadhona, sidaasaan ku imanaynaa. Dhiiggu waxa weeye mar walba waa maguuraan. Idinkuna waxa weeye uma arrimisaan, annaguna uma arrimino, laakiin dareenka wada dhalashaa u arrimiya. Waqtigiisaana la sugaa, maalintaasna waqtigiisuu yihi. Wax ma og tahay jacayl lagu qaado iyo wax xumaan lagu qaado midna toonna maaha, waana laa shukri calaa waajib weeye. Annaga qalbi jiliic iyo niiko iyo wax loo wada dhashay oo waqtigeeda iman doona, waqtigiisana yimi, in hadal laga keeno in adeer waxaad tihiin dad waxa weye dhalashadii ay wada dhalana beeninayaabaa tihiin. Laakiin taasu waqtigeysay timi, waqtigii iyo wada dhalashadii waxa weeye dhiiggii laysu lahaa bayna ku timi. Berrina hadday dhacdo taasay ku imaanaysaa. Sidaa u daayadee dani iyo hawli watana ma ahayn. Haddii la dhaho waxa weeye iska sheekayn iyo waxa weeye waqtigaas sidii hawli ku dhacdana, idi iigama xog ogaadsanay, kaalay wada sheekayne, bal siday ku dhacdana kaalay iga warran. Haddaad isku qanciseen beenna, sidaa wax ka bedelona wax ku yimaadeen ma jidho. Berrina way ku imaanaysaa, saa dambena way ku imaanaysaa, waana wada dhalasho halkaas. Taana halkaa iga dhig, sidaa ugu qanca. Intaa haddii aan halkaa dhigo iyadana, waxaa jira marka siyaasado kaleeto waxa weye looga baahan yahay maamulka waxa weye Khaatumo SSC. Siyaasadaha looga baahan yahay maxaa weeye? Waa inay cilaaqaad la samayso qabaa'ilada Harti oo waxa weeye aan maamulka Khaatumo SSC againstiga aan ku ahayn, waxna tari kara. Maxay u baahan tahay maamulka Khaatumo SSC? Saarad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xeeb bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxa weeye isku xidhid waxa weeye dhinacyo badan taabanaysa. Yaa derise u ah beelaha waxa weeye Harti? Beela waxa weeye arrimaha qaabilsan baa jira. Hadday saaradda tahay, beelaha Cali Saleebaan baa qaabilsan, waa inay waxa weeye la yeelataa cilaaqaad. Hadday tahay waxa weeye xeebaha, beelaha Dishiishe oo Axmed Hartiya baa waxa weeye qaabilsan, beelaha Cali Saleebaan baa qaabilsan, beelaha Suwaaqroon baa qaabilsan, beelaha waxa weeye Ugaar Saleebaan oo derisadooda baa qaabilsan, beelaha Cali Jibraahiil baa qaabilsan. Beelaha waxa weeye aan againstiga ku ahayn ayaa waxa weeye oo Majeerteen majoritygiisa inay waxa weeye cilaaqaad la samaysato maamulka Khaatumo SSC, wada dhalasho, maadaamaysan caqabad ku ahayn maamulkan, waa inay cilaaqaad la yeeshaan. Waayo sideedaba wixii aan caqabad kugu ahayn cilaaqaad baa lala yeeshaa. Taasna waa arrin muhiima. Haddaad dhayalsataanna berri baad ogaanaysaan xaqiiqadeeda. Laakiin anigu waa idiin sheegaya, qabowna iguma hayso, kulaylna iguma hayso. Keliya walaaltinimada ina ka dhaxaysa iyo maamulkaas sidaa u taageersanahay, waxaan aaminsanahay oo xaqiiqada dhabta ay tahay inaan idiin sheego baa anigu leeyahay. Laakiin haddaa qaadataan iyo haddaydina qaadan, caano iyo qabow iyo kulayl midna toonna iguma hayso aniga. Arrimaha aan sheegayona cidaan uga gabanayo caano iyo qabow iyo kulayl igu haysta midna ma jiro. Harti taladiisa iyo tusaalihiisa iyo wada dhalashadiisa mas-uuliyaddeeda si gaara baan u leeyahay anigu, si gaaraan uga talinaya. Wixii caqabad ku ahna, mid dhow, cadow waxa weeye sokeeye iyo cadow shisheeye, kulliba waa cadow, waan ka difaacaya. Taasna cidna kaga gaban maayo. Taasna waa inaad ogaataan, taasna waa inaad samaysaan. Midda labaad oo aad samaynaysaan, maskaxdu ma aha inay waxa weeye meel keliya ku fadhiisato. Siyaasadda Soomaaliya, beesha waxa weeye magaca Majeerteen ku adeegata oo maamulkan haysa oo caqabadda ku ah Khaatumo SSC, 12 xildhibaan oo Majeerteen leeyahay bay mas-uul ka tahay. Marka aan leeyahay waxa weeye dadkaa cilaaqaad la yeesha, xildhibaanadaasu way kala harayaan. Beesha waxa weeye Dhulbahantana sideed xildhibaan bay waxa weeye bay mas-uul uga tahay waxa weeye Soomaaliya. Markii cilaaqaad la samayso intii aan caqabad ku ahayn, isku soo darkooda waxay helayaan ilaa iyo 14 xildhibaan oo waxa weeye masabka dowladda Soomaaliyeed waxa weeye wax lagaga gooyo. Cilaaqaadkaasu halkaasu waxa weeye idinka anfacaya. Mid kaleetaa jidha masala aan idin tusaayo. Haddaysan waxa weeye dadka idinka dhashay oo jooga Garowe oo waxa weeye brainwashka lagu sameeyey, maskaxdooda la isticmaalay oo degaankoodii iyo tolkoodii lagu daray, haddii dad ku shaqaysanayaan.
Oo waxa weeye ay shaqaale u yihiin oo idinka waxa weeye aad uga sokaysaan. Hadday dad yeelanayaan, idinku yeesho oo maskaxdooda isticmaala. Maxaad ku isticmaashaan? Maamulka Puntland wax walba oo siyaasada uu leeyahay iyo haddii waxa weeye madaxweyne lasoo saarayo, waa in madaxweyne aad idinku ku qanacsantihiin oo against idinku ahayn aad la soo baxdaan. Oo maadaama mar walba maskaxdooda dad la waxa weeye la isticmaalayo yihiin, cidi idinkama sokaysta maskaxdooda inaa isticmaashaanin, waa inaa isku daystaa oo weliba sida waqtiga loogu bixiyey idinkuna aa waqtiga u bixisaan. Ilaa waxaan waa qolof la isticmaalaye, yaa kaaga sokeeya inaa isticmaasho? Intaan laguu soo isticmaalin waa inaa isticmaasha adigu, waa inaad ka hortagtaa. Ma aha inaad cadowad, ma aha waxa weeye inaad dhibaatadaada aa ku sugto gurigaaga, waa inaad ka hortag samaysaa. Hadda Eeraan iyo Israa'iil baa waxa isdagaalsanay. Eeraan iyo Israa'iil, Eeraan waxay against ku ahayd Israa'iil. Israa'iil ma sugtay? Maya. Cadowgeeda xaggee ugu tagtay? Maanta gurigeeda ugu tagtay. Maxay tahay ujeeddadaasu? Waa cadow ku soo socday weeye. Marka haddii ka walaalkaya waxa weeye aad og tahay inuu cadow kugu yahay, kugu soo socdo, sow ma aha inaad meesha uu joogo aad uga hortagto, aad u isticmaasho? Haadee caqliga nadiifka taasuu aqbalaya, aqoontu taasay aqbalaysaa, maskaxdu taasay aqbalaysaa. Taasna waa inaad samaysaan. Talooyinka iyo tusaalahaas waa tala walaaltooyo weeye. Haddaa qaadataanna waa faa'iidin, waad fawsin. Maamulka Khaatumo idisisiina nin walba oo Dhulbahantaa oo kasoo horjeeda, nin walba oo Hartiyo kasoo horjeeda, waa muqadis mustaqbalka Harti oo aniga kayga weeye, maaha kiina, aniga kayga iyo kan shakhsiyeed. Waa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog, waa mustaqbal aynu wada leenahay. Haddaynaan wada ilaashan, meeshaan ka eegayona idinka muuqan, kan u dhashana waxa weeye sida aan u arko uusan u arkin iyo si ka dhow, waa laga celinayaa. Taasna waa inaad aqbashaan oo qaadataan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Baal.
Wargaryaqaanow, waa idin salaamay. Ninka mas-uul sarena waa salaamayaa. Anigu mar dhoweed baan idiin soo galay, wax isku hayseen ma aanan garanayn markii hore. Waxaan filayaa kolley dee in ay ku saabsan tahay uun siyaasadahan isgarab yaacaya iyo waxyaabahan aynu la tacaalaynay muddo dheer, oo xaqiiqdii maanta inaynu ka wada hadallaa ayba ay tahay wax cajiibaba in la geliyo hadal la geliyo waxbaa Puntland iyo waxbaa kana iyo waxbaa dastuura. Arrintaas waaba ka xumahay inaynu maanta hadalkeedu yaallo halkan.
Hadalku ma ahayn doodu dastuurka Puntland iyo may ahayn. Dooddu waxay ku bilaabatay ha la soo dhoweeyo reeraha, macnaha waxaan u baahannahay hiil walaal baan u baahannahay, waxaan u baahannahay Harti in macnaha cadow badan baa nagu soo socda, cadow badan baa na soo wajahaya. Marka waxaan u baahannahay maamulka Puntland inaynu xidhiidh la samayno oo lala xidhiidho. Arrintu halkaasay ka bilaabatay. Marka doodii way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, way isbedbedeshay, haddana tanay maraysaa. Laakiin dooddu waxay ku bilaabatay markeedii horeysa wiil Dhulbaanto ah, weliba SSC Khaatumo ah, ayaa wuxuu yidhi waxaan u baahanahay anugu hiil baan u baahanahay, maadaama Dir Waqooyi igu soo socoto, Puntlandna uma arko cadow. Marka waa in xidhiidh lala sameeyaa Puntland.
Waa gartay. Iguma cusba runtii iguma cusba arrinkaasi. Rag badan oo arrintaas aan runtii ka hadlana waan aqaanaa oo tiro badan. Horta ninkan mas-uul sare arrinkuu ka hadlayey iyo arrimuhuu sheegayey ninkaasaa u baahan in uu sheego. Annagu waa ognahay, la sheegayo baa u baahan oo in loo laga xaqiijiyo, maadaama uu yahay nin insider ahoo weliba dee nin Majeerteen ah oo og Majeerteenna xaaladiisa iyo mowqifkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu usoo socdo. Nimanka noocaasee nagu dhex jira ayaa u baahan in taladaas ay gaadho oo ay helaan xaqiiqdii. Laakiin dadka badankiisu ee reer SSC Khaatumo ee qoobay qaadaba joogay dee waa og yihiin meesha laga jiro, way og yihiin.
Waxana wax hadda bilowday maaha, waa wax muddo dheer soo socday. Dad baa laga yaabaa inay hadda ku hambabareen, laakiin annagu hadda muddo 20 iyo dheeraad sano ah waanu ogeyn waxyaabaha ka dhex socda maamulka Puntland iyo waxyaabaha nimankii iskala bedelayay ee meesha haystay nin walba uu ku kacayay, waxyaabaha uu sameynaya, wax noo record garaysan oo aanu ognahay. Qoobay qaadaba waa la soconnay, waa ognahay. Marka dadkayga brainwashka lagu sameeyey, gaar ahaan weliba ninka yar waad bedeli kartaa. Ninku marka uu weyn yahay waxay maskaxdiisa lagu shubto lagama saari karo. Dadka ayaa u baahan in loo gudbiyo oo ay ogaadaan, bal hadda inay isu kaaya qabadsiiyaan. Nin gebigaagaba raba inaad meesha aadan jirin oo aadan jooginba sidaad hiil uga raadsanayso garanba maayo anigu. De waa inaad markaad ka mid noqotaa. Macnahu raadinaya waa intaa, waa in laga mid noqdaa oo iyaguna say sheegayeena SSC waa Puntland waayo, waa kuwa yidhahda inta badan. Marka kaasaa u baahan in loo sheego arrimaha loo gudbiyo oo iyo ragga la mid ah oo aasan ee jiifa ee la yidhaahdo sleeping enemy ee inagu dhex jira oo tiro badan, rag iyo dumarba leh. Kuwaasaa waxaa loo baahan yahay inay arrintaas ogaadaan oo iyagu ay magaranaysaa waanadaasi ay gaadho. Xaqiiqdii u biqi mayno annagu runtii, ciidamada waa ku kalsoonnahay. Soomaali baynu nahay, waa isnaqaanaa. Dadku waxa weeyaan waa dad muddo dheer oo aan la tirin karin dagaalamayey, isyaqaanay oo ogaa oo arrintoodu ay ahayd arrin dee aan qarsoonayn oo taariikhda ku jirta. Marka cabsi nagama hayso Soomaali yar oo lafa dhuudhuuban oo lasoo diray wax uu qaban karo, waanu ognahay. Midda labaad, maamulka Puntland waxaan u sheegayaa wax kasta oo yimaada, haddii ay faragelin ay timaado oo arrintaasi ay noqoto la sheegaya arrin dhaba oo ay arrintaasi ay noqoto arrin aad ku kacdaan oo la soo safataan dadkaanu ishaynay, xaqiiqdii waxaad ogaataan jiritaankayagana waa jiritaankiina. Haddii annagu aanu tirad galnana, waxaad ogaataan dadka ugu horreeya iyo meesha ugu horreeya aanu burburinayna waa idinka. Ma jirayso Puntland haddii SSC arrinkeeda la geliyo khalkhal, ma jirayso. Waa for sure, taasi waa arrin la og yahay oo xaqiiqa. Marka taana waa gudbinayaa oo ku naalloo maysid, anigana idili maysid, taa ogow. Intaynu isu jirnana waad og tahay, madaxtooyadu meeshay taallana waa la soconnaa, dadku intay isu jiraanna waa ognahay. Marka ku talagal waxaad ku kacdo inay ka imanayso consequences aan runtii laga sheekayn doonin oo aad khatar u ah. Taana waa gudbinayaa. Midda labaad, midda saddexaad, waxaan rabaa dadka reer SSC, de horta inagu SSC baynu nahay, magacan inaga dhiga aad inta badan ku dhawaaqaysaan. SSC maamul weeye ka tirsan maamulada Soomaaliya oo runtii wax ka qoraya wax laala iyo wixii loo dhigayo ummadda Soomaaliyeed. Imaaraad iyo howlaha ay wadaan waa la soconnaa, hadda inay abaabulayaanna waa ognahay. Dad.